Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Dagaalo culus oo weli ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Afhayeenka TPLF oo ku dhawaaqay kacdoon ka dhan ah dowladda Eritrea. Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo go-aan culus maanta qaatay. Kacdoon ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo lagu dhawaaqay magaalada Muqdisho. Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee kacdoonka ka socdo Hiiraan iyo weliba Galgaduud. Dowladda Itoobiya oo si la yaab leh u ceyrisay shirkad shidaal ka qodaysay gobolka Soomaalida. Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiyay dalka Soomaaliya oo laga ceyriyey. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aan ku bilowno dalka Itoobiya, waxaa ka soconayo dagaalo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TDF ta. Dagaalka ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeystay, iyada oo dagaalka uu ku fiday goobo cusub. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa ay fureen furimo cusub oo dagaal, kuwaasi oo ay ka fureen dhanka Canfarta, iyaga oo kaashanayo ciidamada huwanta ee Eritrea. Dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo beesha caalamka ee ku baaqday mar walba in dagaalkaasi si shuruud la-aan ah loo joojiyo. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo dhowaan la hadlayay warbaahintooda ee Tigray Media ayaa waxa uu sheegay in shacabka Tigreega ee u diyaar garoobaan kacdoon ka dhan ah dowladda Eritrea, kuwaasi oo kusoo daabushay ciidamadeydii kuwii kaydka iyo weliba ciidamadoodii furimaha hore ee dagaalka ku jiray. Waxa uu sheegay in Eritrea ay kusoo gardaroortay, isla markaasna ay dhulkooda ka wado dagaal amaba colaad aan loo kala meel dayeynin. Dowladda Itoobiya ayaa dagaalkani waxa ay ku sheegtay inuu noqon doono sarreynta sharciga, taasi oo lagu soo celinayo gobolka Tigreega inuu ka mid noqdo dalweynaha Itoobiya, isla markaasina ka amar qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Haddii aan usoo laabano dhankaas iyo Soomaaliya, waxaa ila falanqeyn doono saaxiibka Gooni oo arrimahana si weyn ula socday qodobadii aan kusoo qaadanay weeye. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho, waxaa ka socdo kacdoon ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoon ogeyn kacdoonkan inuu ka bilowday gobolada Hiiraan iyo weliba Galgaduud. Haddaba kacdoonkan maanta lagu dhawaaqay muxuu noqon karaa?
Cukaash, horta kacdoonkan mid weyn ayuu noqon karaa, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay beelaha Soomaaliyeed iyo gruubka macuusleyda ee dagaal ba-an ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab, meelo badan ay ka saareen oo ay kamid tahay gobolka Hiiraan. Marka kacdoonka beelaha Soomaaliyeed in loo simo ayaa la rabaa, maadaama aysan jirin beel aan dhulkeeda la haysanin. Marka waxaa loogu talagalay in wasiirada, maadaama ay matalaan beelaha, in go-aan laga gaaro. Marka wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre way shireen, go-aan ayaa laga soo saaray. Go-aankana wuxuu noqday shirkooda khamiislaha waay. Go-aanka wuxuu noqday in 13 wasiir oo guddi ah loo saaro sida kacdoonka Shabaab loo wadi lahaa, dalkana looga xorey lahaa. Marka guul ayaa halkaas ku socotaa. Dhammaan beelaha Soomaaliya in la gaarsiiyo dagaalka si toos uga qayb qaataan ayaa loo baahan yahay.
Haddii aan fiirino guddiga loo xilsaaray ee la yiri waa in dagaalka ay ka qayb qaataan, waxaa ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee wasaaradda, ra-isul wasaare ku-xigeenka ugu horeeyo, iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga, midda amniga, midda diinta iyo awqaafta, midda arrimaha gudaha, maaliyadda, caafimaadka, dhalinyarada, isgaarsiinta iyo weliba dhammaan qeybo ka mid ah kuwa mataqaanay wasiir dowlayaasha inay ka qayb qaataan dagaalkan. Marka dagaalkan muxuu ka bedeli karaa wejiga hore ee ahaa in qabaa'ilka weliba kasoo kala jeeday Hiiraan iyo Galgaduud iyaga keliya mataqana hubka ay qaateen? Hadda wejigan cusub ee maanta lagu dhawaaqay muxuu ka bedeli karaa dagaalka?
Cukaash, horta wuxuu ka bedeli karaa wax badan, sababtoo Bay Bakool dadkoodii ayaa ku jiro. Wasiirka awqaafta oo kale wuxuu kasoo jeedaa Bay Bakool. Marka inuu dardargeliyo waaye ciidamo fara badan oo 850 askari oo asaga lahaa markiisa hore intuu soo goosan Mukhtaar Robow ayaa jiro. Marka nin walba inuu dadaal sameeyo, wasiir walba meesha uu kasoo jeedo inuu dhaqdhaqaaq ku sameeyo oo dagaalka la gala ayaa loo baahan yahay. Ururka Al-Shabaabna baryahana xaaladdu waa ku xun tahay, muddo fara badan ayay ku amartaagleynayeen Soomaaliya, laakiin hadda meelo fara badana loo kacay.
Marka waxaa laleeyahay qabiilahaadka Soomaaliyeed waa inay si siman isheeg uga qayb qaataan dagaalka. Dhulka Xasan Maxamuud Beys ee kasoo jeedo, dhulka wasiirka garsoorka ee kasoo jeedo isheeg ayagana Xasan Macalin, dhulkaasoo kale waa la heystaa. Marka Robow dhulkiisa waa la heystaa. Marka waxaa loo baahan yahay wasiirada in la dhiirigeliyo, dhaqdhaqaaq sameeyaan, go-aan cadna ay kasoo saaraan. Marka guddigan 13-ka xubnood ah waxaa loo diray waa in beelahooda ay kasoo dhaadhiciyaan si dagaalka ururka Al-Shabaab loo sii wado, meel fiicanna dagaalka la gaarsiiyo.
Waxaan la soconnaa in gobolka Hiiraan intiisa badan hadda ay gacanta ku dhigeen ciidamada macawisleyda oo ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda Hirshabelle ee ninka la yiraahdo Yuusuf Dabageed iyo weliba duqa gobolka Hiiraan ee isla markaan loo yaqaano Cali Jeyte Cusmaan.
Dabageed. Cali Jayte.
Haddaba guul weyn bay kasoo hooyeen. Sidoo kale markii kacdoonkaasi ku dhawaaqayeen, kacdoon kalaa jira isna Galgaduud lagaga dhawaaqay. Kacdoonkii Galgaduud ilaa hada miro ma dhalin. Maxaa gadaal ka riixayo oo dib u dhigay kacdoonkan Hiiraanna sidee ku guulaystay?
Kacdoonka Hiiraan horta Cukaash wuxuu ku guuleystay Hiiraan meelo badan ayay ka joogaan ururka Al-Shabaab dhexday ku jireen. Matalan Buulo Burte iyo Beledweyne oo kale dhexdooda ku jireen. Beledweyne dowladda haysato, Buulo Burtena dowladda haysato, laakiin magaalooyinka dhexda ku jiro dhan meel la yirahdo Fidow iyo tuulooyin kale fara badan ayay haysteen ururka Al-Shabaab. Marka maadaama ay kala jareen, dhexda in laga bixiyaa fududaatay. Haddii dhankan la aado Maxaas, meel la yirahdo Aboorey iyo Moqokori iyo dhankaasoo dhan way haysteen, way ka baxday. Dhankan Halgan haddii la aado iyo Booco meel la yirahdo ayagana ay haysteen 13 sano haysteen, waa laga saaray. Marka waxaa suuro gashay tuulooyinka yaryarka ay joogaan in laga saaro. Marka markii Galmudug loo aado dhankooda, deegaankaas Baxdo iyo Cadaado dhankaas oo dhan dowladda Galmudug ayaa haysato, laakiin nimankan waxay ka jiraan dhankan Dhuusamareeb wixii saas ka ah ilaa iyo Xaradheere, ilaa Ceelbuur, ilaa dhulkaas Galhareeri, meelahaas o dhan ay jiraan. Marka dagaalkan hadda u baahan dhanka Galguduud waa dagaal awood laha loo baahan yahay. Ciidamo hal qabiil iyo waxba kama taraan. Waxaa loo baahan yahay ciidamada Galmudug, kuwa dowladda iyo macuusleyda inay isku tagaan oo markaas meeshaas juhdi badan lagu bixiyo. Waa dhul bucaad ah, dhagaxna ah, dhulka dhagax waa dhul dhagaxa waay. Marka dagaalkiisa ma sahlano, waa in laisku biirsadaa.
Midkan isna Galgaduud marka muxuu la mira dhali laayahay dagaalka u bilaabi laayihiin?
Kan Galguduud waxay la bilaabi laayihiin Qoorqoor ciidamo ayuu diyaariyey, wuxuu ku biiriyey nimanka la yidhaha macuusleyda. Marka saas markay u diyaar garoobeen ciidamadaas meel dheer maysan gaar, dhowr tuulo yar yar ay qabsadeen, weli aagga Baxda ayay ka dhammaan layihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dagaalka in lagu qaado Xaradheere, waa bees weyn oo ururka Al-Shabaab hub uga soo dego, dhaqaalo fara badanna way geliyaan oo mees waa meesha hubka ugu badan ee kasoo dego. Marka Xaradheere in laga saaro ayadoon laga saarin Ceelburi dhankan lama aadi karo, sababtoo dhankan waa dhanka xeebta. Markii xeebta ee gadaal ay kaa jirto Ceelbura aada ma dhigi kartid, nimankan dhexda ku jiraan. Marka waxaa muhiim noqotay in horta Xaradheere dhulkan laga saaro, Mudug dhan laga saaro, kabacdi Galguduud loo jihaysto. Marka dagaalka halkaas ayuu kusii bilaaran doonaa. Ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayana weli may geen meesha.
Maanta waxaan arkaynay in dhulkaasi ay kusii socdeen gaadiid fara badan iyo oo weliba dhulka soo maray, kuwaasi oo mataqaanaa haddana Hiiraanna mataqaanaa qeybo gaaray, qeybo kalena gaaray Galgaduud. Ciidamadaasi inay aad u fara badnaayeen baa la sheegay dowladdana ay yihiin, isla markaana dagaalka ay kaabayaan. Waxaana la sheegay ciidankaasi in 4tii sano ee Maxamed Abdullahi Farmaajo uu joogay in tababar loo waday, oo ciidankaasi waxaa la dhahay inay Gorgor iyo Danab keliya inay yihiin, oo kharash badan iyo waqti badanna uu ku baxay, dhul badan hadda ay xoreyn doonaan. Marka miyaan la isdhihi karin xilligii Farmaajo uu joogay ciidanka wuu dhisay, laakiin ma uusan howlgelin, laakiin Xasan howlgelin ku wada?
Aad iyo aad horta Xasan Maxamuud wuxuu ka faa'iidaystay ciidamadii Maxaa Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa ay dhistay aad ay u badnaayeen. Marka ciidamada lagu soo biiriyey dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah Danab oo sii xoogeysatay. Markii hore Xasan Maxamuud bilow ayay ahayd, hadda way sii xoogeysteen. Waxaa kaloo Gorgor ciidamada la yihahdo Xasan Maxamuud ay ka dambeeyeen, ciidamo kaloo Duufaan la yihahdo oo ayagana hay-adda NISA la shaqeeyo laakiin oo howlgal badan sameeyo way ka dambeeyeen. Ciidankana Haramacad la yihahdo oo marna loo isticmaalo dagaalada, marna loo isticmaalo sugidda amniga booliiska, kuwaasna way ka dambeeyeen. Marka Xasan Maxamuud wuxuu ka faa'iidaystay ciidamo fara badan oo diyaarsan oo kusoo aaday, shaqadiina wuu qabsaday. Laakiin dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay xoog ka saartay maamul goboleedyada isku dhaceen, ciidamada maamul goboleedyada in lagu caburiyo ayay xoog ugu badan ay saartay dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Aad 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 u weyn.
Marka halkaasay u kala duwan yihiin.
Safiirkii Imaaraadka Carabta oo dadka Soomaaliya u yaqaaneen mulkiilaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dalkii waa ka tegey, mid kalena lasoo magacaabay. Maxaa keenay xilligan in safiirkaasi iyadoon waqti badan dowladda jirin in dalku ka baxo?
Cukaash, horta safiirkaas shaqo badanaa loo diray, shaqadii badnaadna uu qaban waayey. Marka qof hadduu shaqadii qaban waayo in meesha laga saaray noqonaysaa. Midda koowaad loo diray waxay ahaaday safiirka inuu shidaalka macnaha la xaraashayo Soomaaliya ay xaraashayso oo macnaha suuqa la geynayo in Imaaraadka ay gacanta ku dhigaan loona wareejiyo ayagana loo daayo, taas oo u hirgeli weyse. Midda koowaad uu ku guuldareysta waayo. Midda labaad, ciidamo waxaa jiri jiray waagii Xasan Maxamuud dowladda madaxweynaha ka ahay oo hore Ciidamo ilaa dhowr boqol gaaraya askari oo magaalada Muqdisho waxay rabaan ka sameyn jireen, oo macnaha wax ay ka amar qaataan aysan jirin. Imaaraadka 300-300 oo door siin jiray, wixii la rabo magaalada looga fulin jiray.
Sax.
Ciidamadaas dowladda Khayre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii yimid waa la burburiyey.
Waa kii ku kala dareen ciidamada.
Dowlad Waatay ciidamada lagu kala daro oo la kala yaaciyey. Marka Imaaraadka ninkan Alcusmaani la yidhaha, Alcusmaani waxaa loo soo xil saaray in labadaas qodob oo ka mira dhaliyo, tii ciidamadana oo ku guuldareystay, tii shidaalkana oo ku guuldareystay.
Sax.
Marka Imaaraadka waxay dhaheen maadaama wax qaban weysay iskaga soo tag meesha, waxba ma yaalaan. Marka saas ku guuldareystay.
Marka mid cusub baa hadda la keenay marka.
Mid cusub hadda la keenay, wuxuu qabtaa waxa qabtaa la sugaa.
Dardartiisa wato. Marka Xasan Sheekh waxaa la dhihi karaa meesha guul buu keenay, maadaama uu ma taqaannaa ka diiday Imaaraadka waxyaala badan oo ay doonayeen inay ma taqaannaa ay Soomaaliya ka sameeyaan gudaheeda.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad.
Ethiopia haddii aan tagno, waxay iska ceyrisay shirkaddii shidaalka ee qodida ka waday dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia.
Aad iyo aad.
Shirkadaasi maxaa xilligan loo ceyriyay?
Cukaasha, horta shirkadaas ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay shidaal baaris ku bilowday. Marka markii hore waa la isku waafaqsanay, waxba dhib ma jirin, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ay dhibaato u geysteen, maadaama ceelasha ay kaga shubeen waxyaabo kiimika ah, oo kiimikadaas marka danta ay ka lahayn lama oga. Laakiin shacabkii waxay sameeyeen cabasho ay gudbiyeen. Dadkan waxay dhaheen ceelashii waa noogu dareen waxyaabo sun ah, annagana waxaa waan ku xanuunsanay. Marka ma suurageli karto inay wax sii baaraan, maadaama cabasho laga geeyo. Dowladda Ethiopia cancel ayay saartay, shatigii shaqada oo la siiyena waa lagala laabtay. Marka shirkadaas China laga lahay waana la kansalay. Mar dambe kama shaqeyn doonto Ethiopia gudaheeda, shidaal baaris dambena inay dhici doonto malay maayo.
Waad mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, waxaa intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkan kooban een ku dulmarinay Geeska Africa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmay, baydmo nabad gelyo.